Sida lala wada socdo, waxa afgembiga ka dhacay Myanmar hogaaminaya ciidamada qalabka sida ee dalkaasi oo ka kooban gidi qeybaha kala gedisanaya ciidamada. Inta badan marka la yidhahdo afgembi baa ciidamo sameeyeen, dadku waxay qiyaasaan uun militariga in ay sameeyeen, laakiin ciidamada dalkaasi waa kuwo ku midaysan nidaamka ay maaragtay afgembiga u sameeyeen oo ay talada dalka kula wareegeen. Guud ahaan ciidamada dalkaasna waxaa hogaamiyey generaal la yidhaahdo Min Aung Hlaing, oo maaragtay sida ay sheegayaan wararka kasoo baxay halkaasi ah nin xilligii howlgabka ku dhow. Marka waxay leeyahay dhacdadani waxyaabaha ay salka ku hayso waxaaba ka mid ah ninkaas oo doonaya inuu sii joogo kaalinta hogaamineed ee uu ciidamada iyo dalkaasba uu iminka ka hayo.
Waayahay, marka hadalhaynta ugu weyn ee afgembiga Myanmar ayaa waxa ay tahay haweeneyda la yidhaahdo Aung San Suu Kyi. Marka bal Aung San Suu Kyi wax nooga sheeg taariikhdeeda oo kooban.
Runtii waa haweeney si weyn looga yaqaano dalkaasi. Waxyaabaha lagu bartay ee lagu yaqiinayna waxaa kamid ahaa aabaheed oo ahaa nin kamid a hogaamiyeyaashii u dagaalamay xorriyadda ama gobonimo doonka dalkaas, oo isaga ku dhis ciidamada ka tirsanaa oo generaal ahaa oo Aung San la yidhaahdo, oo la dilay ka hor un intii aanu dalkaasi uu xorriyadda qaadanin 1948-dii. Marka laga yimaado taa, waxay fursad u heshay iyadoo ka timid qoyskaasi inay waxbarasho u tagto dalka dibaddiisa, iyadoo waxbarashadeeda ka bilowday dalalka ay India ka mid tahay oo ay hooyadeed markaasi safaaradda ayba ka ahayd safiir. Waxaanay baratay philosophy, politics iyo economy. Waxay usii gudubtay dalka Ingiriiska oo ay markaasi halkaana ay ku baratay ninka guursaday oo labada ciyaal ah ay uhay u dhashay. Marka waxyaabaha kale oo lagu xusuusta waxaa kamid ah inay dalka dib ugu soo noqotay Myanmar 1988-dii, oo ay xilligaas sheegtay inay u timid hooyadeeda oo xanuunsan inay markaa maaragtay gacan siiso. Imaatinkeedii iyo magaceedii iyo dadkii waddankaa ku noolaay oo ka daalay afgambi iyo ciidamadaasi ay dhowr jeer ka sameeyeen dalkaas ayaa waxaa sababtay in xabsiga la dhigo isla 88-diiba. Doorashooyinkii 90-kii bay ka qayb gashay iyada iyo xisbi la magac baxay National League for Democracy, oo runtii guulo fara badan kasoo hooyey doorashooyinka. Doorashooyinka intooda badneed waxa qaadacay dabcan ciidamadii dalka taladiisa xooga ku hayay. Iyada qudheeda oo la doortay waxa ay u diideen in ay madaxweyne dalka ka noqoto, waxaanay u ogolaadeen oo qura inay noqoto xildhibaanad qaran sida ay sheegeen. Waxaanay markaas soo daliishanayeen in ninka cadaanka ah ama reer Ingiriiska ah ee qaba ee carruurta u dhashay awgeed in dastuurka dalkaasi oo waxyaabaha lala yaabo ah uu qorayo in maaragtay qof maaragtay ajnabi carruur u dhalay inaanu dalka madax ka noqon karaynin. Afgembiga qudhiisa marka aad eegto, dastuurkan ay afgembiyeen waa dastuurka iyaga ay dalka u qoreen. Marka waxyaabo badan baa aada loogu yaqiinay 15 sano ay xabsiga ku jirtay. Muddada ay xabsiga ku jirtay oo ay u dagaalamaysay dalku inuu dalkaasi inuu dimuqraadiyad ay ka hana qaado ayaa waxay ku heshay sumcad aada u fara badan.
Waayahay, marka galbeedka, dalalka reer galbeedka aad ayay u taageereen muddadii ay xabsi guriga ku ahayd dalkaasi Myanmar San Suu Kyi. Marka waatii xitaa shahaadadii nabadda la siiyey 91-kii. Hadda sumcaddeeda sidii hore ma ahan, sababo la xiriira xasuuqa dadka Rohingaha ee muslimiinta halkaasi loogu geystay. Marka rajadeeda mustaqbalka ee xagga siyaasadda iyo weliba magaceedii caalamka sidee u noqon doonaa?
Waa sidaas sheegtay, muddada ay xabsiga ku jirtay iyo dadaalada ay waday waxa ay mar walba ku dhisnaayeen fikirka ah in isbeddel aanu dhiig ku daadan oo iyo kacdoono rayid ah lagu gaaro isbeddelka dalkaasi looga baahan yahay, shacabku u baahan yahay, iyada oo markaas ku dayanaysa ama tusaale ka qaadanaysay Martin Luther King iyo Mahatma Gandhi. Waa waxyaabaha reer galbeedkuna ay sida aadka ah u soo dhoweeyeen oo ay sumcadda ku yeelatay iyo dibaddii ay wax ku soo baratay iyo qoyskeeda, reerkeeda. Laakiin markii talada dalkaasi rayidka uu isku bedelay, khaasatan 2017-kii, ayaa waxaa aada usoo baxday xusuuq ballaarnaa oo ay ciidamada dalkaasi ay ku hayeen dadka muslimka ee dalka ku nool ee Rohingyada la yidhaahdo.
Kaas oo markii hore ay ka dhaga adeegtay, dad badanna ay runtii sumcaddii iyo karaamadii iyo mudnaantii ay u hayeen ay kala noqdeen, balse dad kooban oo waxaa jiray lahaa may suurtagelaynin in ay ka hor timaado nidaamka dalkaasi ka jira oo isugu jira mid rayida iyo mid militariya, oo talada dalka intiisa badanna ay militarigu markaa hayeen. Laakiinse waxaa dhacday in dacwad lagu soo oogay ka dhan ah biniaadanimada, inay falal biniaadanimada ka dhan ah in uu dalkaasi iyo ciidankiisa ku kacay. Waxyaabihii ugu mucjisada badnaa waxaa ka mid ahaa markii ay maxkamadda caalamiga ah intay timid ay difaacday ciidamadii xasuuqa u geysanayay dadka rayidka ah ee Rohingyada la yidhaahdo. Dadkii intii yareed ee markaa taageersaneed ee kusoo hartay reer galbeedka u badnaydna xilligaas ayay maaragtay u arkeen hogaamiye fashilmay inay tahay, oo sumcad fara badanna aan wixii intaa ka dambeeyey ku lahayn masraxa siyaasadda ee caalamiga. Taas ayaana iminka keenaysa in hadalhaynta isbedelkan xoogga looga maroorsaday xisbigeeda iyo dowladdii rayidka ahayd ee dalkaa ka talinaysayba aan sidii hore loo hadalhayn, bacdamaa ay noqotay ruux iyada qudheedu gacmaha la gashay arrimo runtii galbeedka iyo caalamka intiisa badanba looga arkayey inay ahayd mid xasuuqa oo iyadana sumcad xumo u keenay.